2026-dii ayaan halkaa waxaan shir ku yeelanay taliyaha qeybta 43aad oo shalay lagu soo dhoweeyey degmada Luuq, u imaaday shaqo ciidan iyo baahiyaha ka jira degmada Luuq oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay ayaan halkan ku soo dhoweynay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxbaa la qabsaday, waxbaa meel laga qabsaday. Wararka kuteerada meelaha dadkay ka wadaan Luuq inay Luuq tahay, Luuq Jubbaland tahay, guddoomiye Daahir sidiisu yahay, taliyaha ciidankana sida uu yahay aan ku soo dhaweynay, kula shaqayn doono. Wax gaar annaga nagu ahna ma jiraan. Isteedyada dhanna waa noocaas. Kismaayo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhobley waa la joogaa, Afmadow waa la joogaa, saraakiil ee jananaa joogo. Stateka Jubbaland way Axmed Madoobe wey, waa ninkay dowladda mataqaana isku dhaceen oo ugu adkaay. Waa haddana hadee shaqaa dadka ka walaxaysa. Annaga Soomaaliya nahay, qolo meel laga qabsanayo gaalana ma jirto, qolo dhibka loo geysanayna ma jirto. Tali, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmada Luuq ood u dhalatay. Waxaan kaala shaqayn doonaa ciidankaas wax alla wixii uu u baahan yahay ood u qabanaysa inaan kaala shaqeyno, maadaama aan nahay maamulkii degmada ood u imaaday, taasaan kaala shaqaynaynaa. Annagaana u baahan ciidankaas in xarun loo sameeyo, wixii dhaqan xumo qaba dhaqan celin loo sameeyo, wixii xaquuq la'aan ahna oo xaquuqda laga xirana xaquuqdoodii loo furo. Annaga Soomaaliyaan ka mid nahay, dowladda Soomaaliyaan ka mid nahay, stateka Jubbaland Soomaaliya waa isku mid, stateka Jubbaland iyo federaal waa same. Waxaana hooyadii oo mataqana wax dhashay federaalka. Colaad kale ciday ka dhexaysa ma jirto. Guud ahaanba waxaan Ilaahay ka baryanaa colaadaha iyo dhibaatada iyo isqaqabsiga siyaasadeed oo dib u dhacyada keenay in Soomaaliya Ilaahay ka reebo. Saraakiishii ciidanka Soomaaliya hori way u joogtay, taliyaha saldhigga oo mataqaana booliiska Soomaaliya joogay, taliyaha nabad sugiddaa joogay, saraakiil badan baa joogtay oo xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugiddaa joogtay. Sidii mataqaanaa waraaba iyo ilmo waa loo kala sheekeeyaa, dadka laga dhiga shaqana laga dhigta lama rabe. War waxqabad baa la rabaa, waxqabad ha la keena. Annaga waxqabad baan u baahanay, waxqabad baan u baahanay. Taliya ciidanka anaga wax loo qabto annaga aad u danaynayna. Soo dhawow, sidaasaan kugula shaqaynayna annaga aan nahay oon sheeganay. Waa mahadsanta.
Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka labaad, saraakiisha halkaa ku sugan qeybaheeda kala duwan, taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, saraakiisha militariga oo halkaa fadhida iyo saraakiisha kale oo booliiska, taliyaha qeybta 43aad, gaashaanla sare Cismaan, maxaan ku rahdaa, Cismaan Xaaji, waa taliyaha qeybta. Taliyaha shalan soo dhaweynay. Halkaa waxaan isku xog wareysanay saraakiishii laamaha amniga degmada, maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo xubnihiisa kale. Dhammaantood halkaan aan isku xog wareysanay. Waxaan leenahay tali soo dhawow. Xafiiska waxaan fadhinaa maamulka degmada. Adduunka waxaa la yidhahdaa sixun waran sixir ka daran. Dadka waa loo kala sheeka xumeeyaa. Miidiya beenaha carrada iska socda oo meel waa la kala qabsaday iyo meel heblaa saan ahayd iyo laiska leeyahay. Halkan waxaa ku sugan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ee qeybahooda kala duwanaa. Waxaa ku sugan maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya guddoomiyihii, barasaabkii. Wada shaqeynaa ka dhexeysa laamaha amniga qaybahooda kala duwan, hadday nabad sugu tahay, hadday boliis tahay iyo hadday military tahay, intaba iyo maamulka shaqaa ka dhexeysa. Keliya ma aha gobolka Gedo iyo gaar ahaan Luuq keliya ma aha, Kismaayo waa la wada joogaa. Taliyihii, maxaan ku rahdaa, saraakiishii qaybtan ka tirsaneed oo dhan oo joogto. Afmadoo baa la joogaa, Dhobley la joogaa. Dowlad goboleed kastana sidaasay heer federaal iyo heer stateba ay isu dhex joogaan. Dadka cadow iskuma aha, cadow in lasaga dhigana sax maahan. Dowladda Soomaaliya waa dowladda dalka u sarreysay, dhammaan stateyadana ayaday hoos tagaan. Dowladda Soomaaliyana waa sharci, ayadaa dalka u sarreysa, state kastana ayaduu hoos tagaa. Annaga statekaasaan ka mid nahay, ciidankana waa ciidanka iyagii halkaa jooga dhammaantiis. Waxaan leenahay tali soo dhawow, adiga iyo maamulkaagii waa isla wada joogtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa taliyaha intuu hadda yimid. Waxaa loo soo fasaxay ciidanka saadkii oo maantadan uu, maxaan ku rahdaa, u qaaday oo saadkii uu, maxaan ku rahdaa, ciidanka meel ugu diyaari. Waxaan filaynaa xaquuqdii ciidanka ay ka gooneed oo hore loogu jaray, insha Allahu tacaala, inuu helo ciidankaas xaquuqdiisa hela.
Wax kaloo dhib oo carradan ka jira ma jirta. Dadka wada shaqeynaa ka dhexaysa. Annaga maamul goboleedkan ka tirsannahay, madaxweynea joogo, madaxweyne ku-xigeenaa joogo, waa wada shaqeynaa. Saraakiil ciidan oo dhinac military ah halkan joogto, dhinac boliisa joogto, waa wada shaqeynaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda statekan ka tirsan intaba wada shaqeyn xoog laha naga dhexaysa. Marka aada u mahadsantihiin. Tali soo dhawow, deegaankan marti kuma tihid, marti ahaan kuma soo dhaweyneyna. Sargaal gobolka Gedo shaqo badan ka soo qabtaa tahay, qaybta haddaad haysa keliya maaha, horey aad xilal ugu soo qabatay kala. Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa. In lagu jecel yahay, deegaanka lagaa jecel yahay oo dadkaad ay ku jecel yihiin, waxaad ku dareemi kartaa 40 kilomitera lagugu yimid oo lagaa soo qaaday. Hubka lagugu soo dhaweeyey annaga dowlad goboleedna nama siinin, dowlad federaalna nama siinin, hub qabiil waaye. Cid kasta oo ciidankan, maxaan ku rahdaa, ee garab taagan oo dowladda federaalka ahna, waxaan ka rabnaa ciidankan hadda waa qalbaysan yahay, gaadiidkaa ka dhiman, inay gaadiidkoodii, maxaan ku rahdaa, gaadiid u yeelaan waa laga rabaa. Waxay u qaban karaan inay u qabtaan waa laga rabaa. Dowlad goboleedka ayaga naftooda waxaa laga rabaa ciidamo daraawiish. 100 jeeraan kala hadalno oo waa talaalaynaa oo daraawiishaan tababaraynaa oo daraawiishaan hub siinayna ay leeyihiin, welina wax ay siiyaan ma jirto. Haddana inay siiyaan aan ka codsanayna haddii Ilaah raalli ka noqdo. Annaga wada shaqaynaa naga dhexaysa, diyaaraan u nahay insha Allahu tacaala inaan kula shaqeyno intaad joogto. Haddaad baxdana adiga maadan tagin, saraakiishaadi aad joogto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow tali.
Gobolka Gedo dib u dhac weyn baa ku jiro. Sababtana waxaa weeye mar walba waa degenaansho la'aan xagga amniga iyo siyaasadda iyo maamulka. Mas'uuliyaddaas iyo faragelintaa mar walba ugu timaada dowladda dhexe, mar hore iyo mar dambaba. Ognay sannado hore wixii naga khaldamay oo faragelintii Villa Soomaaliya ee gobolkan ku samaysay dib u dhac aan ka dhaxalnay mashaariic fara waaweyn oo gobolkan iyo degmooyinkiisa laga fulin lahaa oo inta xal loo wareejiyey deegaanno kale amaba ku noqday cidda deeqda bixis. Maanta anigu waxaan rabaa inaan la hadlo dadka wax garanaya, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo gobolkan ku nool, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland ku nool. Lama hadlayo kuwa dantooda shakhsigaa ka horumariya danta caamka ah. Lama hadlayo kuwa xasadiinta ah oo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyi niyaddooda ku howlgalo. Lama hadlayo kuwaan waxba garanaynin oo maalintii waaga u barya gabalkiina markuu u dhaca intaa uun adduunyada u haysta noloshooda. Waxaan la hadlayaa dadka shalay u qaadan kara taariikh wixii soo maray, maanta ka talin karo, berrina saadaalin karo waxa imaanaya. Dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa weeye gobolkan iyo dhammaan Jubbaland maanta nagaa Ilaahay joogno, intayna nool baa joogto, berri qaar kalaa jooga, mar horena qaar kalaa jooga. Annaga waxaa la rabaa inaan ka tagno ummad horumarsan, midaysan, walaalo ah, xeer ku dhaqanto, isdhexgeliso, ka faa'iidaysato wuxuu Ilaahay qadaro oo ay u helaan qorshe u helaan. Adeegga bulshada in la horumariyo ba qof walba, mid miig ku nool iyo mid magaalo ku noolba, yay danta ku gaaraysaa. Yaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah nin siyaasad wato, nin nacbaysi wato, asaga abuuraya xaalad si asiga danihiisa shakhsiga ah wixii caqabad ku ahaa uu meesha ugu saaro oo Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu rabaa inuu dalka sii joogo oo sii xukumo. Wuxuu leeyahay yaa khatar kugu ah inaad sii joogto oo arrintaa caqabad ku ah, hebel iyo hebel waa inaad saartaa. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo badan dalkan ka qaato. Yaa caqabad kugu ah, halkaa iyo halkaa ka hortag. Laakiin danaha ummaddaani iyo waxay ku heshiisay iyo siday ku wada noolaan karto iyo siday isku raaci karto wuxuu ka horumarinayaa dantiisa shakhsiga ah iyo siduu xukunkaa kusii joogi lahaa. Yaa gacmo u ahaa waxa uu fulinaya?
Kuwa ayagana asaga la fikirka ah oo dantooda shakhsiga ah ka horumarinaya danta caamka ah, kuwaasuu noo adeegsanaya. Tusaale, buundooyinkii waa burbureen, daad baa burburiyey. Jubbaland waa u howlgashay geed dheer iyo geed sare in loo helo fan buundooyinka kuwa ka casrisan dib loogu dhiso. Waa helnay, World Bankaa noogu deeqay, hay-adda UNOPS baa loo sii dhiibay. Yaa caqabad ku ah hortaagan? Waa faragelinta Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaan u laanahay awood intay IOM UNOPS tagto Baardheere oo Buurdhuubo tagto oy qiimayso inay shaqadii bilowdo, ayadoo ay garbaa u yihiin hay-adihii ku shaqada lahaa oo stateka.